Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa akaademiyada dhaqanka ee soo agaasintay masraxan qiimaha iyo qaayaha. Aad baa umahadsantihi, aad baa umahadsantihi. Marka labaad, waqtigaa kooban waan soo koobayaa. Wuxuun baan doonayaa inaan in yar ka yidhaahdo, bal sawir yar inaan sameeyo oo aan in yar dib ugu noqoto 4 habeenoo keliya iigu noqotaan 84-kii, 85-kii, 86-kii, 87-kii, gurigan bal ninka deganaa iyo caawa iyo masraxaddan aynu joogno iyo dimuqraadiyaddan, bal labadaas sawir waa waxa laysu eego. Lama qiimayn karo marka maanta un loogaya aan dib loo yar raacin. Haddaad habeen yara noqotid waa qiimo, bal habeen yaro eeg oo iminka Xamar joog waa qiimo, bal habeen yaro noqo oo 91-kii, 92-kii, 93-kii waa qiimo. Guushaa ummaddaale dowladdaanu annaga ku jirnana waa midho aan dhalinay weeye, aanu ku faani karno. Waxaana ummadda marka waxa weye masraxaas dimuqraadiyadeeda ee anigu aan ugu dambeeyey, waxa waa lagaa wada horreynayaa, waan ogolaaday, waxaan anaa ugu dambaynaya. Marka waxa weye waa masrax wanaagsan oo dimuqraadiyada oo xasaaba laga doodo oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, innakuna ku mahadnaqnaa. Taas waa taa. Waxaanu dhisnay seeskii yaanu hadda dhisnay. Waxaanu bilaabaynaa barnaamijkayga siyaasadda. Waxaanu bilaabnay markaa seeskii waa inoo dhisan yahay inaanu dhisno gidaarkii. Siyaasaddayada ugu horreysa waxa weeyaan waa siyaasad ka turjumaysa in aanu horta haweenka ugu horreysa kow, daryeelka haweenka, daryeelka dhallinyarada. Ta ku xigta waxa weeye inaanu samayno iyadoo barnaamij siyaasadeed aanu leenahay. Waxa weeyaan barnaamijkayagu muwaadin kasta oo reer Somaliland inuu yeesho basic minimum needs oo nolola, macnaa inta ugu yar saldhig dhaqaale oo wanaagsan inuu yeesho, inuu yeesho inta ugu yar ee saldhig ah ee waxbarasho, inuu yeesho inta ugu yar ee saldhig ah ee caafimaad, inuu yeesho saldhigga ugu yar ee cadaaladeed, inuu yeesho saldhigga ugu yar ee nabadeed. Taasuna waxa weeyaan waa mishinka yaga iyo yoolka yaga inay noqdo siyaasadayada ay ka duusho haweenka iyo dhallinyarada. Waan celcelinaya, waan ku celcelinaya inuu daryeelka caafimaad noqdo daryeel asaasaya haweenka iyo carruurta, inuu daryeelka waxbarashadu noqdo mid carruurta iyo dhallinyarta xoogeynaya. Taas waxaan ku koobiyaa barnaamijkayaga siyaasadeed. Su-aashii ugu horreysay aan ku joogayaa, waxaan aad ugu qeexan yahay barnaamijkayaga oo hayo Rashiid hayo se, laakiin intaa waxaan kusoo koobay waqtigu aan siinin oo kaa barnaamijkayga. Ta labaad,